Nagu caayinun, bal annagaa nagu caayin.
Maya, xagee degan tahay ama qurbaha joogtaa?
Qurbahan jooga, haa.
Oo adiga dadka qurbaha joogay, Daaroodka jooga amba bari culus joogta, adiga soo dad walaalaaun ma tiidin? Kuwa hadday la cadootinimayda kama dhaxaysee.
Umay tahay, laakiin meel xun bay sii gaarsiinay. Qof yaroo waxaan ku naa maanta qofkan walaalkaya, qofka maalintaad xanuunsato ku yimaadaa walaalkaya de ciddu doona ha ahaadee. Qurbaanu joogna, waxaa qabyaalada gelinaya naa waanu ku rafanaynaa.
Maya, kala Daaroodoo dhan wuu ila degan yahay, kasta waan isku soo horbaxnaa. Eese mataqaanaa qadiyadaadana laabta ka ogow, laabta kaa ogsooni.
Qadiyadaydii maxaa iyagiiba marka Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, marka iyagii is cunayaan, dee anu maxaa iga gala markaa? Soo inaan kaba dhex baxa maaha oon halkaa heerkaa iska raaco oo waxoodaba buufiyo.
Maalin waxaan galay, edoo dhegeyso, anaan weligay Soomaaliba dhex gelima. Waxaan maalin gabadh baa isoo qabatay, magaceeda ma sheegay. Markay isoo qabatay inan Habara Wala iyo inan Garxajsa iyo iscaayey, saddex qof baa meesha lagu saaray. Bal mooyi waxaan ka doonay minaa felow baanu ahaa. Hadha waxay ku tiri, "Munay, ku soco adiguna cayda." Waxaan ku hadlay kelmad afka wadankan deganaya. Markaasaan kuri, "Waan kaa degaya, waan kaa degaya." Gabadhii hoostay 2 saacadood iga caayaysay, ka waran, iga caayaysay, wax walba iga tidhday. Because maxaan ku caytamaa? Waaba reerkayagii kaan ka dhashay iyo hooyada, Ilaahay u naxariistee. Waa naxay wallaahi. Gabadh kale marka dambe shan kuna gabadhaasaaba aad ii cayday de markay igu tiri, "Munay, hadal."
Yaqaanaan, ma yaqaanaan oo wallaahiya reeriyo waxaa ma qoraan dadkani. Inanta waad dhasheen iyo ixtiraam midna toona ma jiro, wallay ka tay.
Meel abtigay wuu jecel yahay meesha lagu soo koraba.
Qof walboo doonayo inuu wax noqdo, qof inta dadka ugu xigo unbaa caaya, soo ma ogid? Qof kasta oo meeshaa geesi ka ah oo wax iska dhiciya oo qadiyad leh oo siyaasiya oo han leh oo wax iska odhaahda dadka waxa caaya oo eryada, nin walba hadduu Garxajsiiye inta Garxajisa ugu xigta jifo la'abaa cayda.
Waa kuwaasaa ugu xunba dheh.
Hadduu Habar Awal yahay, inta Habar Awalee ugu xigtaa cayda. Hadduu Arab yahay, inta Arabee ugu sokaysaa cayda.
Haddaad shaarka waalida u xidhatid, ka waran, ood huwanta u raacdid, ciday neceb yihiin wax la cadowgaaga cadowgiisa waa lala saaxiiba. Haddaad maalin walba
Adduunka waxay ugu sii neceb yihiinba qofka raaca huwanta.
Aanu huwantaas haddaba igu ogu I love you.
Ilaahay naguma oga annaga, Ilaahay naguma oga.
Annagu waxbaanaan usii dhigano.
Hortay dhegeysa, ayaa sitaa way maalin waxa dhacday in meel baadiyaha la isku dilay meeshii wadankeena. Markaa Ciise Muuse waxay isdilayay malaa Garxajiska. Anoo iska daawanayo, "Allah alla, nimanka Ciise Muuse maxay u sheeganayaan?" Ee gabadhaydu waa carruurteed, waa Ciise Muuse, ay maqashay. Say ku tiri, "Haddaba iminkaynu banaanka isula baxayna, kaale isku soo boodinaysaan." Kuri, "Maxaa dhacay?" Say ku tiri, "Soo kuwa reerihiin na laynaya." Kaalay bay tiri. Waxay daawatay maalin gabdha islaynayeen bay daawatay, moogtahay. Hablihii magaalada isku dilay, magaaladan aan Jarmalkeen deganay. Say tiri, "Kaalay, sidii dumarkii banaanka iskula baxnay, inaguna isdilayla, waa kuwa reerihii." Markaasaan ayaa madhan waxaan ku dhaha, "Looyo, waxaa la Garxajski waxaasaa laga dilay." Say tiri, "Oo maxaa iga galay?" Markaasuu ku dhaha, "Waayo." Say ku tiri, "Oo soo anigaba maxay reerkayga lama dilaynin?" Naa hooyo, maxaa ku dhasoo raabtigaa maaha? Haa, anu Garxajis hal waxaanay kasoo galan carruurtaydu Garxajisba halkaa mar wada Habarawa ayeydaa kortigood. Say ku tiraahdaa, "Maya, anu kuwaa ma jecli," bay ku tiri, "waa kuwii nalaayey." Marka qabyaaladu meel way naga gashay baasho.